Wacano wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo warbiximaheennana waxaa ka mid ah xaalada colaadeed oo laga cabsi qabo dhankaas iyo magaalada Saylac ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale ciidamadii ugu tirada badnaa ee militariga Somaliland oo halkaasi lagu guray, iyo sidoo kale xaalad halkaasi ka taagan, badhasaabka gobolka Awdal oo amar degdega bixiyey, iyo sidoo kale xaalado colaadeed oo Ismaaciil Cumar Geelle uu ka hurinayo xilligan dhankaasi iyo sidoo kale gobolka Awdal. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa daawadayaal halkaan kula wadaagi doona waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro amar degdega duldhigay gobolka Awdal. Muxuu yahay amarkaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Jabhada xilligan uu hubeynaya Ismaaciil Cumar Geelle, tirada jabhadaha inta ay leegyihiin, ulajeedka xukuumadda Geelle iyo Jabuuti ay leedahay, iyo sidoo kale beesha Ciise oo xilligani noqonaysa jeedalkii Somaliland ay dalka Jabuuti ku garaaci lahayd. Magaalada Saylac ma qaadi doontaa waddadii ay qaaday Laascaanood? Macquul ma tahay in beelaha goboladaasi wadadega ama gobolkaasi wadadega ay farahaysa saaraan? Iyo sidoo kale qaabka ay u xallin karto Somaliland ugu fudud ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi oo ay ka mid yihiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo dhulka ku jiiday dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. Maxay tahay sababta arrintaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku tallaabsaday iyo tallaabada uu qaaday ee labadan dal uu kaga adkaaday ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanadii 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa. Waxaa laygu wii dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Aan ku bilaaba gobolka Awdal baryihii ugu dambeeyey waxaa ka jira isku dayo kala duwan oo xukuumadda Geelle ay doonaysay inay ka fulisay, islamarkaasna ay ka samayso cawaaqib kala duwan ay doonayso inay xaalad colaadeed halkaasi kaga abuurto. Arrimahan kala duwan ee xukuumadda Geelle ay ku dhaqaaqday islamarkaasna ay ku tallaabsanaysay ayaa waxaa ka mid ahaa markii ugu horreysay ay isku dayday inay halkaasi ka abuurto jabhado hubaysan, islamarkaasna dhowr jeer arrintaasi ay isku dayday, balse ay noqotay mid guul daraysatay kadib markii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay qaaday tallaabooyin kala duwan oo arrintaasi ay kaga hortegayso. Tanioo noqotay mid guuldarro iyo fashil ku dhammaysa guud ahaanba tallaabooyinka kala duwan ee xukuumaddaasi ay islahayd arrimahaasi kaga hortag, islamarkaasna ay noqotay guud ahaanba mid ku dhammaada ama kuwa ku dhammaada fashil, kala tag iyo sidoo kale arrin ku dhammaatay dhigla socon waa, taasiyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay kaga guulaysatay. Mar labaadkii beesha Samaroon jifooyin ka mid ah ayay isku dayay inay kiciso xukuumadda Jabuuti iyo sidoo kale dowlado kale oo ay kaashanayso, kuwaasi oo doonayay inay halkaasi colaad ka huriyaan, islamarkaasna kaadho fara badan oo Somaliland ay u xoqotay guud ahaanba waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay ka dhigtay kuwo ku dhammaada fashil iyo sidoo kale kala tag, islamarkaasina arrintaas waxay noqotay mid isku dhammaatay. Haddaba xilligan waxaa lasoo xoqday kaarka beesha Ciise ee uu ka soo jeedo madaxweynaha dalka Jabuuti, Master Geele. Beesha ayaa mudaharaado kala duwan iyo kacdoonno rabshada wato ka waday maalmihii ugu dambeeyey dhankaasi magaalada Saylac, taasi oo ay isku hayaan beelaha kale walaalahooda halkaasi wadadega, balse arrintan ay tahay mid shidaal ka qaadanaysa dhankaasi iyo sidoo kale xarunta dalka Jabuuti ee uu xilligani fadhiisinka u ah Master Geele. Si kastoy noqotoba, Master Geele xilligan waxaad moodaysaa inuu marba mar ka dambeysa arrimahan uu isku dayaya ay noqonayaan kuwa dhiciso. Haddaba Jumhuuriyadda Somaliland ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa iyo qulqulkii ciidana ugu badnaa xilligani geysay dhankaasi iyo sidoo kale gobolka Awdal, kaasi oo xilligan ay ku sugan yihiin tiradii ciidamaa oo gaadhaya ama tira ciidamaa oo gaadhaya ilaa 1500 ilaa 1200 askari ee tiknikada dagaalku halkaasi la geeyey, islamarkaasna la sheegay ciddii farqaada ammaanka ka dhan ah in ciidamadu cashar ay u dhigi doonaan. Maalintii shalay tahay ilaa iyo maanta baraha bulshada waxaa haysta muuqaalo kala duwan oo lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaas oo muujinaya shacab gadoodsan oo sita dhagxan oo la dagaalamaya ciidamada booliiska, balse ugu dambeyntii waxaad moodeysaa in arrintaasi ay noqotay mid dhibaato iyo sidoo kale saameyn weyn ku keentay arrimaha gobolka iyo sidoo kale ammaanka iyo nabadgelyada. Islamarkaasna xilligan waxaad moodaaba in xukuumadda Somaliland arrintaasi ay si weyn uga cadhootay, islamarkaasna ay dooneyso inay si qayaxan arrintan uga hor timaado.
Si kastay noqotoba, muuqaalada baraha bulshada lagu baahinay ayaa waxaa lagu bahdilayay sharafta, sumcadda iyo sidoo kale dowladnimada Somaliland. Haddaba ulajeedooyinka Geeliya Jabuuti ay leeyihiin ayaa waxaa ka mid ah Jabuutina uu aragtay Somaliland inay noqotay xarunta keliya ee marin habaabin karta ama lumin karta dakhliga Somaliland ee kasoo xeroonaya arrimaha aandhehe kasoo xeroonaya arrimaha dekedaha iyo sidoo kale wax la mid ah. Dekeda Berbera oo ka hormartay guud ahaanba dekedaha Africa oo foostooyin kala duwan loo soo riixayay, islamarkaasna kaadho kala duwan loo xoqday, ayaa waxaa ka mid ahaa kadib markii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay isbarbardhig ku samaysay dekeda Muqdisho oo ka gashay kaalmaha ugu dambeeya ee Geeska Afrika, ay soo barbardhigtay dekeda Berbera, taasi oo la doonayay in lagu baastooladeeyo qiimaha dekeda Berbera ay gashay. Kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay tiri dekedaha Berbera iyo Jabuuti iyo waxaan leeyahay magaalada Muqdisho waxay galeen kaalmaha ugu horreeya, iyadoo la ogsoona haba yaraatay kaalmaha hore iyo kaalmaha labaad iyo kaalmaha saddexaad iyo xataa kaalmaha dhexe inaan lagu xisin magaalada Muqdisho, oo marnaba xusitaanka aanay soo gelin, aanay gashay dekedaha dhowr ama kuwa ugu dambeeya, taasi oo keenaysay ama arrintuna noqonaysa isbarbardhig dekedaha Berberiya sidoo kale Muqdisho. Haddaba tartanka lagula jiro Somaliland ee dalalka Jabuuti iyo sidoo kale wadamo kale ay kula jiraan, iyo sidoo kale arrimahan caalamka laga hadlayo aqoonsiga Somaliland la doonayo in la baastooladeeyo hoos loo dhigo, ayaa waxay keenaysaa in Somaliland la doonayo xilligan in hoos loo dhigo maqaamkeedii sidoo kale sharafta ay ku leedahay adduunka. Arrintana waxay noqonaysaa in marba halkii dab ka kici karo laga kiciyo. Laascaanood iyada horaa dab looga kiciyey oo way tagtay, isla markaasna Ceerigaabo ayaa lagu xigsiiyey oo Somaliland ayaa ku adkaatay. Waxaana noqotay halkii dadku Laascaanood Ceerigaabo looga bixi lahaa in dadka rabshada wadeega laga saaro magaalada, isla markaasna ay u hadhaan dadkii magaalada iska lahaa. Boorama wax badan ayaa la karkarinayey, balse reer Awdal ama reer Boorama oo ah dad inta badan aan saaxiib u ahayn xabadda degdega iyo sidoo kale caqli darrada ayaa waxay fahmeen in duulaan lagu yahay sharafta gobolkooda oo lagu magacaabo ama iska yeeshay magaca gobolka aqoonta, isla markaasna xilligan aad moodid in la doonayo in dagaalo iyo colaada laga rido, ayaa waxay eegeen isbarbar dhigeen faa'iidada ugu jirta haddii ay colaado halkaasi ka dhacaan iyo faa'iidarada ugu jirta. Waxaana u soo baxday inaan haba yaraatee wax colaada wax faa'iidaha ugu jirin ee xilligan ay yihiin dad sumcad iyo sharaf kule Soomaalida gudahooda, sumcad iyo sharaftooda ay kusii korin karaan nabadda oo waarta. Ugu dambeyntiina ugaaska guud ee beesha Samaroon oo hadlay baa yidhi nabadda waa tin magaca ku yeelan ee halaynoo ilaaliya. Taasna waxay meesha ka saartay guud ahaanba arrimihii ay doonayeen in ay ka fuliyaan gudaha Somaliland dadka xilliga kasoo horjeeda jiritaanka iyo nabadgelyada iyo sidoo kale kobaca Somaliland, oo lambarka uu ka yahay madaxweynaha ama rajiimka haysta dalka Jabuuti ee Master Geli. Haddaba mar kale reer Awdal ayuunba hadda dhinac kale laga soo galay, oo sidaan soo sheegnay waxaa laga soo galay dhanka gobolka dhankaas iyo sidoo kale gobolka Awdal iyo sidoo kale magaalada Saylac. Haddaba haddii aynu gunta iyo gunaanadka arrintaasi eegno, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay qaaday tallaabo hufan, taasi oo ah in la isugu yeedhay guud ahaanba odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise iyo Samaro, xilligana gogol la dhex dhigayo, lana doonayo nin walba wuxuu ka caban inuu ku hadlo, dhalinyarta in la faro in odayaashoodu ay qabtaan, haddii aanay qaban karinna ciidamada booliiska Somaliland ay tallaabo ka qaadi karaan. Dhanka kale gobolka Awdal xilligan waxaa soo gaadhay magaalada Saylac guddoomiyaha gobolka Awdal oo ciidamadii ugu tirada badnaa wata. Waa tahay wararkeenna iyo warbiximaheenna ku xiga arrin wararkeennan ayaan idinkula wadaagi doono arrintaas wixii kasoo kordha. Qodobada kale xasaasiga ee daawad halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku tallaabsanaya marba mar ka dambeysa hadallo aad moodid inay diblomaasiyad iyo siyaasad weyni ku dheehan tahay, kuwaasi oo dadka ula muuqda hadallo fudud oo iska layska yidhi, balse markaa la qiimeeyo miisaanka iyo muggu ay ku fadhiyaan, qofkii caqli u saaxiiba u garan karo hadalladan meesha u socdaan iyo meesha ay ka yimaadeen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa hore u yidhi: waxaan ahay madaxweynaha keliya ay doorteen shacabka, waxaan ahay madaxweynaha keliya Soomaaliyeed ee ay doorteen shacabkiisa. Arrintaasi ayaa meesha waxay ka saaraysaa inaanu haba yaraatay jirin madaxweyne kale oo dadka shacabka ay doorteen mid walba xoog meesha ku yimi ama sifo kale ku yimi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha maamul goboleedada iyo madaxweynaha Jabuutiba meesha ka saaray. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo la ogsoon yahay inuu doorasho qof iyo cod qabto ayuu ku tilmaamay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay nin doorashada si musuq maasuqa ku yimi, isla markaasna wuxuu anigu waxaan ahay madaxweynaha keliya Soomaaliyeed ee lagu doortay ama shacabkiisu ay doorteen ee doorasho shacab ku yimi dimuqraadiya. Dhanka kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa khudbadu ka jeedinayay yidhi: anigu kama iman Soomaaliya ee waxaan ka imi Somaliland. Tana waxay meesha ka saaraysaa tuhumkii xisbiga Wadani loo riixi jiray ee ahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku xidhan yahay dowladda federaalka ee sidoo kale koonfur, isla markaasna inta badan dadka cadowga ku ah madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xukun inuu xukunka yimaado ama xisbiyadii ay ka dhexeeyeen xifaaltanka siyaasadeed ay inta badan fursadaas u riixi jireen, taasi ugu dambeyntii hal bacaad lagu lisa noqoto.
Hogaamiyaha ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir ayaa xilliga noqonaya madaxweynaha koowaad ee geyga Soomaaliyeed ee ugu diblomaasisan, uguna siyaasadda badan, uguna afka gaaban, waana shakhsiga keliya aan laga haynin hal hadallo xanaf leh iyo hal hadallo backgroundkiisa ku noqonaya dhibic iyo sidoo kale taariikh madow. Waana madaxweyne aan waxba yaraatay wax saliya raatoona ku lahayn dagaaladii sokeeye, qulqulkii dhiigga iyo dhibaatooyin kala duwan. Waa madaxweyne taariikh leh caalamiya oo lagu xasuusto inuu ahaa safiirkii ugu horreeyey ee akhriya warqadii dowladdii kacaanka Soomaaliya ay dalweynaha Ruushka kaga eriday gudaha Soomaaliya, ama wixii la odhan jiray Sofia. Oo ahaa safiirkii keliya ku dhiiraday ee arrintaas akhriya, yidhi 24 saac gudahood ayaan u qabanay inay guud ahaanba nagaga soo dhammaadaan. Hadda odayaal.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaaliyantan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somteshna waa isaga oo Telesom ah.